Allah.
Gulaal iskandaalkii ka dhacay aeroboortka muxuu ku saabsan yahay isaguna?
Ha, Ilyas baan horta raba. Ilyas baa yaa yidhi, Ilyas oo dadku horta way kacayaan insha Allah, way kacayaan, maalin bay kacayaan,
Insha Allah. Waa sugan, waana ducaynaa maanta Ramadaan u ducaynaa insha Allah.
maalin bay kacayaan Ilyas,
Waa run taa, waa hubaal.
wallahi maalin bay kacayaan. Maalinta ay kacaana Ilaahay hadduu nafta noo daayo, Ilaahay ilaahu nafta ay naga qaadin inagoo na arag oo xaya ilaa ummadda reer Jabuuti oo dadkaa ka cadgoostay oo gacanta ku qabtay maalin horta way dhacaysaa taas maalin.
Waa gabagabo. Insha Allah, insha Allah.
Maalin ay timaado maantaa bay dhacaysaa. Arrinkii Ilyas haddaan soo gabagabeeyo, Ilyasow, waxaan soo ururin doonaa xogog ilaa iyo berigii aad joogta airbortka. Tuugada ugu horreysay meeshaad ka bilowday airbortka waxay ahayd boorka Jabuuti bay ahayd, iyo ilaa maanta ood wasiir aad tahay 16 sannadood wixii dalka broshiyo aad ka dhacday, qadaraasyo wixii aad ka qaadatay shirkadahaagu adiga markii aad joogtay, weliba bidjeega yaad samaysay tuugada ugu weyn. Laba mar baad samaysay dalka aad si xun u dhahay, saddex mar istaafurlahi. Markii boorka aad joogtay kow, markii budjeega lagu dhiibay laba, iyo la dette chinoise 30kii malyan aad qaadatay, iyo adiga ina Cumar Geeli waxaad ku dirarteen lacagtii burbuarka Shiinuhu ku waxaa oo dhan xog ah barnaamij adiga kugu saabsan ya Allah hadduu idhaahdo soo diyaari doonaan. Ummadda reer Jabuuti waxaad ka dhacdaan xaggaa keeni doonaan. Salaamu calaykum mar labaad reer Jabuutiyo, maxaa maanta inii sidaa? Waxaan horta halkan maanta hambalyo uga dirayaa wiil yar oo jaadaarana oo geesiya oo maanta Toomi dili gaadhay, airboortka ku dhex dili gaadhay. Waa xaqiiq, dadka airboort ka shaqeeya oo dhan way ogyihiin iskondaalkii ka dhacay meesha. Waxaa jirta Toomi 8 shirkadood buu leeyahay. Waa Ilyaas Toomi inaad xasuutay in kale mooyaane daadaa airboortka Jabuuti ka shaqeynaya ba diyaaradaha basaanjega, diyaaradaha cuntada dee waxay ka meeshaa doonaa bay ka qaadan jireen awel sooma.
Cuntada ku ogan waa run sab. Sax.
Dhowrkii sanne u dambeeyey waxaa la soo rogay qasaba salaantii odaygu soo rogeyn in ay diyaaraduhu sharaabka iyo cuntada ay ka qaataan Toomi ka qaataan. Shirkadda waxaa la yidhaahdaa Toomi leeyahay Katrin iyo Katrina in la yidhaha mooyaane, shirkadda buwaasooga iyo raashinka diyaaradaha ka iibisa. Maxaa dhacay haddaba?
Catering.
Airboorka airboor wuxuu ku leeyahay biirooyo ku leeyahay dad reer Jabuutiya ninkaa u shaqeeya. Deemuwaa bay bilaa saaleen haayeen meeshii bay ku hor hood mudaharaadeen. Gabar geesyada haddaba afka furatay oo tidhi war waa Ramadaan waana ciid. Toomi ninkii maanta calankii ummadda reer Jabuuti Toomi keliya taa lagu ilaaliya lagu difaaca maanta shanba meel buu dhigay ina tayarad Ilaahay baa igu og, shanba meel buu dhigay oo indhuhu dhulka ka soo saari daanay. Wiil yaroo askariya haddaba gabadhii baa dhulka isla dhacday. Way baay way tollaaye way reer Jabuutiyow, ma dhagaxan gaalkan Ivory Coast iga yimiday baa dalkayga igu dhex dharbaaxaya. Wiil yaroo askariya wallahi inuu iska soo gooyi doonayo madaxa inuu ka saaro ninkii yaraa. Ninkii yaraa kolkiiba waa laysku jabay gaar labikaama ilaaliya nimadii kuwa intaa laagleegiin oo badan tafahat oo meel ay ka yimaadeen la garanayn yaa Toomi ilaaliya horay Ciisa waxa ilaaliya kuwii waa kolkiiba ninkii intay isku qabteen kii yaraa jaadaarankii ay tumeen ay cad ka dhigeen ayaa fiishta lagu tuuray. Xaalkiisa Ilaahay baa og, ma fahmaysa? Laakiin qisada kaluu Toomi sameeyaa kuu sheegay. Intuu socday uu lacag dollara soo qaaday ayuu airportka intuu yimid buu yidhi shaqaalihii isaga u shaqaynayay shirkadda Catherine ka shaqaynayay, mettez-vous en rang, sidii ciyaalka iskool, mettez-vous en rang, je pèse les Djiboutiens, anaa wasa Djiboutiyaange, mettez-vous en rang. Oo kolkaabay ay maxaan ku dhahdaa ay roon galeen. Kolkaasuu lacagtii laba labadoodii bishaaro dollar buu ku siiyey, haddaan ku dhaha cashna uu ku siiyey. Halkaabay Jabuuti maanta socotaa. Shalay toolana odaga muxuuna lahaa interviewgiisii, waxay ciyaalkaygu ay wax dhaceen, ciyaalkayga waa layska maagaay keena war ciyaalkaaga kuwa sheegay man horey baa kugu sheegay. Toomiun baan ka hadlaynaa. Maxaa haddaba dhacay? Maxaa haddaba waxa weeyaan Geeska Afrika waxa gubaya ee dabka gelinaya waa Ismaaciil Cumar Geele. Weliga arkay korneelka nimka maanta ninkan korneelka waxa lagu haystay amba shaqadii looga eriyey waa daroonada Laascaanoo soo basaas ooya. Allahuma salli ala Maxamed. Mudaaharaadka waxaan leeyahay dhammaantiin dadka reer Otaawo degan amba Otaawo hareerahayga degan oo dhan, walaalayaal ka qayb gala. Waxa weeyaan Soomaalinimadu u hiiliya maanta waa inaad abi tustiin. Meesha lagu mudaharaadana waa baarlamanka maxaan ku rahdaa Canada horteeda. Canadana dhaqaalo badan iyo yay siisaa dowladda Etoobiya ay siisaa. Kolka waxa weeyaan laba arrimood ayaa laga reebay mudaharaadka. Kow, Ismaaciil Cumar Geele oo Etoobiya iyo Geeska Afrika iyo Jabuuti ummadaba dhibay.
Laba iyo arrinka Laascaanoodna walaalayaal soo qaadnay. Nimanka Dhulbahantee oo degan Ottawa degan dhammaantiin walaalayaal ka soo qayb gala mudaharaadka, ka soo qayb gala. Waxaa lagu mudaharaadayaa labadii mujrimi waaweynaa, Abi iyo Ismaaciil Cumar Geele, labadaabaa lagu mudaharaadayaa, Allah hadduu idhaahdo. Maxamedow, taasina waa taa weeyaan.
Waayahay, waxaan u galaynaa oo kale arrintii maaragtay maxay ahayd Xasan Saciid Dawaale iyo in adeerkii u dhexaysay, maxaa warbixin ka haysaa?
Walaal, waxa weeyaan, allahuma sallam, horta xaggan waxaan rabaa inaan mahadcelin niman badan oo mujaahidiina oo maxaan ku rahdaayey dagaal fiican galay oo maxaan ku rahdaayey cunto caddaawe oo si fiican u taqaantid, ma fahantay, oo social mediana ku raagay. Waxaa kaloo xaggan jira sirta qarniga, ma fahantay, Faarax Cige, niman badan oo caynkaas horta u mahadcelinaya arrinkaa, ma fahantay. Waxaan ku hayaa, Maxamed, waa la soo sii daayay Xasan Siciid Dawaale. 7 cishuu ku xidhnaa fishti meeshii Brigade Nord, amarka Ilyas Muuse Dawaale ayaa lagu xidhay bay ahayd. Waa soo sii, wuu soo baxay, waa soo daayey, hadda wuu iska joogaa. Laakiin Ilyas Muuse Dawaale maxaan leenahay? Ilyas Muuse Dawaale maanta xabad baan kuu sheegaynaa. Xabaddaan kuu sheegayna maxay tahay haddaba? Markii afeerka ekuudka dhegeysigu ay soo baxay ee lagu haystay Boode iyo Cabdillaahi Cabdi lagu xidhay, maanta lagu haystay, ee adigu waa adiga afeerkaa ku jiray, markii oo lagu oodisooniyey ee onkeedka lagaa qaaday maxkamadda dhexdeeda, markaad soo baxday saddexdii nina kula jooga waxaad ka tida waad garan waraabahood wasooyin istaafurlahi odayga islaantu annagaba wayna dhegaystaane, iyakana waan dhegaysanaynaa. Hadalkaa maxaad u tidhi maad garanaysaa? Waxaad niyeysatay bay ahayd beriga Ilaas Muuse Dawaalow in gabood lagu geynayo iyaad niyeysatay, laakiin gabood ka fursan maysa Ilaas Muuse Dawaalow. Amba odayga islaanta soo dhegeyso amba soo dhegeysataya, ka fursan maysa. Waxa weyin, allahuma salli ala, horta maanta xabaddaa baan kuu sheegi doonaa, wax kalena way kuu soo socdaan. Ilaas Muuse Dawaalow, kelmaddii aad tiri waaye. Maxamedow, maxaad kaloo walaahaysaa?
Waayahay, halkan baan uga yar mahadnaq uga yar diraynaa Cunto Cadaawe iyo sirta Soomaalida iyo mujaahidiinta.
Arrinkii Ilaas xaggaa
Waa rag mujaahidiina oo halganka nagula jira weeyaan. Marka raggaasi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inta halganka maaragtay iyaguna ay kasoo qayb galeen, halganka dhinac kaga jiraan. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Waayo, barnaamijkeena kusii soconaynaa. Waxa weeyaan Ilyas Muuse Dawaale, dad baa maaragtay feedbackyo noo soo diray oo le Ilyas Muuse Dawaale waad ka xun tihiin, Ilyas Muuse Dawaale faamiyadoodu tijaar bay ahaayeen, Ilyas Muuse Dawaale. Annaga waxaas uma jeedna. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa qaran. Mas-uuliyad baa loo dhiibay, mas-uuliyadda xeer baan u leenahay inaan wax ka weydiino, inaan ka hadalno xeer baan u leenahay. Ma walaalkiin ahaado, xeer baan u leenahay, waan weydiinaynaa wixii maaragtay khaladaada aan ku aragno waa la weydiinay, wixii uu dulan samaynayana waa la sheegay. Waxaan odhanaynaa war dulankaa baad samaynaysaa, ka joog. Laakiin waa isaga wax affaire personnel ah oon u hayno oo maaragtay aan u qabno isaga ma jirto. Wuxuu lacag dowlad ka xaday iyo wix kaleba waa la ogaan doonaa oo maaragtay keligii maayana tuule gouvernement uu ina Cumar uga horeeyo, ciyaalkiisa, xaaskiisa, ainsi de suite, iyo wixii kale la shaqeeyay oo dhanba waa la xisaabin doonaa. Nin walba badkaabaa la keenay, waa la xisaabin.